Joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga. Allelehe, caawa waan kuu digayaa, haddii aad 18 sano ka yar tahay muuqaalkan ha daawanin. Haddii aad uur leedahana ka fogow muuqaalkan. Wax kale maaha, qof la dilaayo maaha, dhiig socda maaha, laakiin waxba kama duwanaa hadduusan waxba ka darnaynba. Dhiig socda iyo dhaawac iyo dhimasho waa la yaqaanaa oo Qur-aankaa lagu sheegaba, waa naqaanaa, gaal iyo muslimna waa yaqaanaa. Laakiin annaga waxaan fahmi laanahay, jalaato extra ah ayay gabar Soomaaliyeed naaskeedii iyo dabadeedii ku ruxaysaa niman ajaaniba hortooda. Nin Turkish ah ayaa dalbanaya inay u niikiso niman ajaaniba oo Western ah iyo Carab ah, Turkish ah, dhinac walba leh ayay gabar Soomaaliyeed u niikinaysaa naaskeedii, dabadeedii, cowradeedii. Waxay wataan ma lahaba, waxay wataan ma laha. Alay intay wadatana way dhigi lahayd in lagu oriya diiday. Hadda waa gabar Soomaaliya. Antaliya, magaalada loo dalxiiska tago ee Turkiga, gabdho Soomaaliyeed ayaa bilihii ugu dambeeyey tartan ku jira siday u qanci lahaayeen rag ajaaniib ah inay ku hor niikiyaan. Gabdhahaas wax ay qiil leeyihiin habar yaraatee ma jirto. Qaar baa difaacay maanta, anaase ka hadlaya. Gabdhahaas waxay ka tageen Westernka, Maraykan ay ka yimaadeen, Kanaday ka yimaadeen, Finland, Norway, Yurub oo dhan ay ka tageen, Australia ka yimaadaan. Qaar Soomaaliya waxbarasho loo soo diraaba, hooyadeeda ayuuto ku jirto, halkaasay naaska luxaysaa, dabadiiay luxaysaa, agoon waayo hadday rabto halkaasay ku luxaysaa. Jalaato Antaliya lagu gado ma dhaqan xumaa loo aadaa? Jalaata meel walbay taallaa, Turki meel walbay taallaa. Naayaa, diin haddaad leedahay oo dhaqan leedahay, jalaato Faahiya Restaurant waa laga helaa. Istanbul tag, jalaato cun, Faahiya asaan ku dhihi niki. Maxay tahay jalaatada Antaliya laisku qaawinayo oo naasaha banaanka la keenayo oo dabadii la luxayo? Waalidiintii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii labeenta ummadda Soomaaliyeed caawa naxdin baa u taalla. Muuqaaladan waxay wareegayeen maanta oo dhan social mediaha. Aniguse caawa sida ay tahay ayaan uga hadlayaa. Bal kuwa difaacaya comment ha soo galaan, culimadiina way ka hadli doontaa oo waan ka codsaday in dhaqan xumadan iyo fawaaxishtan ay ka hadlaan. Gabdhahan inay reer magaalnimo ka tahay in naaska la qaawsado, dabada la luxo, la niikiyo dadka hortooda, diinna maaha, dhaqanna maaha, Soomaalina caado uma laha. Oo gabdhaha Soomaaliyeed waxay astaan u leeyihiin oo caado u lahaayeen xitaa jidka markay maraya inay saas dhahdo saas. Haddana maxaa yimid? Saan. Subxaan Allah, subxaan Allah casa wajal. War waalidiinta videoga ayaan la tusin. Waxaan la soo daalaa dhacay aniga shakhsiyaddeeda caawa gabar Soomaaliyeed oo ku leh waa gaaloobay, murtad baan ahay, ayaan Clubhouse isha ku saaray. Qaarkoodba waan garanayaaba. Maxay u gaaloobeen ma taqaanaa? Reer magaalnimo, ilbaxnimo, fashion, tintaa la qawsadaa, naaskaa inta la keensadaa, ibtaa la soo bixiyaa, dabada waa la dheeraystaa, reer magaalaa noqdaa, Yurubaa imaaday, Amerikaa imaaday, dhaq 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 dhaq, buq buq. Annagoo intaas la yaaban, feministaa soo baxay. Naag naag aroosi kartana waa soo arkay, Clubhouse aan kusoo arkay. Gabaraa saaxiib laha, relationship aan leenahay, waa ilbaxn. Intii ayaa madaxa ila weynaaday oon Clubhouse uga guuray. Facebook may iigu timid naag niman ajaaniba Ciraaq leh oo Turki leh oo Iiraan leh oo Amerikaan leh u niikinaysa. Bal dhaqankan inte dad badanaanba weli arkine, horta bal aan tuso. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsha Soomaaliyey, bal muuqaalkan hala wareejiyo oo ummadda ha loo geeyo oo ninka qaba ku raadiya oo walaalkeed ku raadiya oo hooyadeed ku raadiya oo ciddeeda ku raadiya oo hadday Waceeslataa ku raadiya oo hadday Sacad Muustaa ku raadiya oo hadday Cumar Maxamuudtaa ku raadiya oo hadday Liisaantaa ku raadiya, hadday Cali Madaxweyne iyo Habar Ijitaan ku raadiya. Gabadhu dad waa leedahay, gabadhu dad waa leedahay. Annaga ma ka shaqayn karnaa oo ma share garayn karnaa? Bal hortaan ma fiirsan karnaa? Shaan ma fiirsan karnaa? Ilaah idinku dhaarshay. Anigu waxaan la yaabanahay.
Marka nin Soomaaliya uu salaamana, xijaabka ii soo qabo, marada iska kaa dhigaya, marada naasaheedina niman ajaanibay ku horluxaysaa. Ninkiiaba la ciyaarayaba ninka hadda waa jallaato. Waxa gabdhahaas waxa dhan oosan u yeelayaan waa jallaato darteed. Jallaato waa jallaato. Waxaad ila fiirsataa gabadhiyo ninka, ninkii fiiri, ninka waaba suuqa gabdhaha Soomaalida loo bixiyey Antalya. Hadda gabadhiyo ninka inta gacanta uu ka qabto saas ula ciyaaraya, malaha way aroos Gurceel ma isku aroosayaan leedahay Gurceel. Bal ila daawo waxan, ila daawo, ila daawo. Gabdhaheenni sharafta badnaa ee muslimiinta ahaa ee dhaqanka suubanaa ee aan ku faani jirnay, waxaanoo kale markay maanta cunugay beri dhasho ee ayeeye u tahay markay aragto ka waran. Cunug aad ayeeye u tahay markuu daawado muuqaalkaas ka waran. War wiilashii Soomaaliyeed karaamadaad ka qaadeen, karaamada Allah idinka qaaday. Naa haddaadba ciyaaraysid, wiil la ciyaar Soomaaliyeed walba. Anagu dembi maba rabna, bannaanka yaale. Ajaanib hanoo bahdilin. Kuwa difaacaya gabdhaha maxaa laga rabaa wiilasha maasa? Wiilashu waa cabtooy, xashiish way cabaan oo qamri way cabaan oo iyaguna jid Ilaahay ma hayaan qaarkood, waa ognahay. Laakiin nalaguma caayo wiil Soomaali intaan madal fadhiisto wiilasha Soomaali saan noqdeenna lama dhaho. Naayaada, war ma maqlaysaan? Waad ka qaalisan tihiin wiilasha. Waxaan idiin canaananayo, waxaan idinla hadlayo, anigu wiil jidka jiifo qamri cabaya shaqadeeda ma ahaniyo. Gabdhahan Soomaaliyeed sida indhahaygan kale u ilaaliyaa. Ha isdhihin muxuu idinka idinkaga hadlayaa, muxuu idinka waad ka duwantihiin. Fiiri, annaga waxaan leenahay diin, number one diin baan leenahay. Ko waa diinta, laba waa iyada, saddex waa iyada. Waxaa soo afareeya dhaqanka dalka, dadka, gabdhaha ku xigo. Dadka lagu sheega waa gabdhaha. Cidda in la ilaaliyo u baahan waa gabdhaha iyo carruurta. Birimigeedaad tihiin, waan idin laashanaa oo Soomaaliya dhaqanaan u leynaa. Raggu hadday isdilaan gabdhaha lama taabto. Maxaan maa nila dilo? Sabab waad ku weyn tihiin ragga agteeda, ragga dhankooda waa ku weyn tihiin gabdho. Ma waxaad gablan tala adduunya maqli jira waxay galaba heer joog. Ma waxaa maanta keenteen inaad niman naasihiina ku horluxdaan ajaaniib ah? Bal qiyaasa, hadda waxaa lasii sheegayaa meeshu waxayba noqotaba maqaaxi loo sii kalo ordaba. Ase waxaan la yaabana naagahan Yurub gaaloobay ee Yurub ka tegay iyo America. Anigu gabdhaha gaalnimadooda garan maayo, inay muslim yahaan qiyaasaya, laakiin ma wada fiicna kuwa Yurub iyo America ka imaanaya, ma wada qurux badna. Waalidiin badan oo Soomaaliya jooga, gabdhaha Maraykanka iyo Yurub idinkaga maqan idinkama dhadhacsiin karno waxay yihiin, waa ognahay. Gabar fiicanay ku tahay, waa ognahay, laakiin yooma min maalin baa arki doontaan qaar masiixi Jesusayba ku jiraan, wararka ma heesaan. Gabdhaha dabagala oo dad u dira, gabdhaha dabagale dad ha loo diro. Gabdhow, waan idin jecelnahay, Ilaahay baan ku dhaarto, waan idin jecelnahay. Waxaanse rabaa muuqaalkan inuu gaaro qof kasta oo muslim ah. Inaga daaya. Caawa haddaad ku dhimata adoo naasahaas luxaysid, Ilaahay hortiisa cadaab baa kuu yaalla. Dunidan korkeedana ninku guursanayay wallaahuusan jirin, bilaahuusan jirin. Aalkulayste adiga camalo meelaha kale ka niikiima ogiye, nin qiimo leh oo sharaf leh ku guursan maayo. Haddan kuu sheegaya, ku guursan maayo. Gabari waa midii 100 halaad laga geen jiray, sida hooyada adiga i daawanayo, hooyada iyo hooyaday naas la luxaayo. Ilaahay baan ku dhaarta, halaa sheegaya, hal mukulaal laga geema, hal mukulaal, Ilaahay baan ku dhaartay. Annagu waxaan barannay gabdho saas dhahaya, saas saas u socda, saas. Maxaa imaada hadda? Arag cabirkeyga o. Haddaan dhaqankan wiilal iyo gabdho si isku duubniyaan looga hortegin, Ilaahay baan ku dhaarta, haddaan dhinto i xasuusta, haddaan nool ahna waa isxasuusan doonaa. Haddii ay imaan waayaan gabdho Soomaaliyeed oo rajastiin iyo kastuumo ku socdo ku niikina, haddii la arki waayo 5ta sano soo socoto, haddii la arki waayo, weligiin hay salaaminina. Dad waa aqaanaa aniga, dad kuwa dhintaan garanayn maahane, kuwa nool waa barta aniga. Waxaan rabaa inaan uga baxo, waan ku dheeraaday, shiiqayga sharafta badan, Sheekh Mustafa Cali, oo daaci weyn ka ah London, Ingiriiska, magaalada London, ayaan ka codsaday bal in mar kale uuna xasuusiyo wuxuu Ilaahay yiri, wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri.
Iyo sheekha waxa nooga aadan haddaan dhalinyaro nahayba, gabdhihii wiilal, dembigan oo lagu wada jiraaye, bal inuu daqiiqadihiisa qaaliga ah wuxuun inaga siiyaan ka codsaday, isagana waa iga aqbalay. Shiiqaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan carooday ama xanaaqay ama si aad idinka jecleen luuqado aanan istaahilin ku hadlana, waxa iga keenay gabar waaye, wayla dhalatay, gabar waaye, kama kaftamo. Haddii gabadha aan soo qaatayna ay muuqaalkan daawatana, dadka kaama aqaan abaayo. Samsam maa lagu yiraa, ma Shukri baa lagu yiraa, ma Xaliima, ma aha wax guud oo naga dhexeeyo. Yaa walaashay ilaalinaya aniga. Sheekh Mustafa, soo dhawow.